Tallaabo ayay qaadeen sirdoonka waddanka Iiraan. In ka badan 24 ka mid a ciidamada dalkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada gaarka ah ee booliiska ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxaa lagu eedeynayaa dhammaantood inay ahaayeen basaasiin la shaqaynaya Israa'il, waxaana loo haystaa dilkii Ismaaciil Haniya. Haddaba sidee raggan lagu soo qabtay? Baaritaanka dhacana maxaa lagu ogaaday? Waxaan rabaa barnaamijkan Barrow Show qaybtan hore inaan ku faaqido qodobkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kumuu ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee maanta weerarka mindiyeynta ah ka geystay magaalada Tel Aviv. Imise qof ayuu dilay? Magaciisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sababta kooxda uu ka tirsanaa ay ninkaasi Tel Aviv u geeyeen. Israa'il ayaa lagu soo warramayaa in hadda ay ku jirto xaalad aad u adag, islamarkaana xulifadeeda reer galbeedku ay raadinayaan waddamo barbar istaaga Iiraan. Waxaa la ogaaday goorta ay qorsheynayso weerarka adag ee ku socda Israa'il. Sidii wax loo filayay si aan ahayn ayay iminka wax u socdaan. Maxaa soo kordhay? Bariga Dhexe waa uu foolanayaa, maxaase laga yaabaa saacadaha soo aadan inuu umulo? Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo weliba uu qayb ka yahay barnaamijkan saraakiil sarsare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka oo iminka dhex wareegaya waddamo Carbeed, kuwaasi oo doonaya inay olog iyo saaxiib la noqdaan Israa'il, lagana hortago weerarka ka imaanaya Dahraan. Dahraan sidii loo malaynaya iminka waa ay ka bedelan tahay. Wixii soo kordhay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, islamarkaana muuqaalka la wadaag saaxiibada si meel dheer uu u gaaro, like-na saar. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku horeeyo, waxaa warar sirdoon oo la helaya ay tilmaamayaan in maalinta beriya la filayo in Iiraan ay qaado weerar xoog leh oo ay doonayso in ay uga aargudato Israel. Dahraan waxaa la leeyahay iminka wax walba waa ay isku daba riday. Ujeeddaduna waxay tahay in weerar dhowr jaha ka imaanaya Tel Aviv iyo weliba maamulka Netanyahu uu hogaamiyo lagu weeraro. Israa'il waxa ay horey u dishay rag sarsare oo qiimo ka lahaa kooxaha wax iska caabinta dhexdooda iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dadka la dilay ee loo aarayo waxaa ka mid ah hogaamiyihii xafiiska siyaasadda kooxda lagu magacaabo Xamaas, oo ah koox gobonnimo doon Muslim ah oo ka dagaalamaysa gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, Ismaaciil Haniya. Ninkaasi waxaa lagu dilay gudaha qasri ku dhex yaala magaalada Dahraan oo amnigeeda aada loo ilaaliyo, xilli uu marti iyo maganba u ahaa xilligaasi dowladda Iiraan. Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya ama murshidka dalka Iiraan, Ayatullaahiga, waxaa iminka uu leeyahay: "Jiifsi iima yaal ilaa aan ka aarsado, islamarkaana ilmada dhabankayga qoysa mid la mid ah Netanyahu ay gaarto." Xaaladda iminka aad ayay u adag tahay. Wararka ugu dambeeya ee la helayana waxa ay tilmaamayaan in ninkii ugu sarreeyey booliska waddanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, oo lagu magacaabo, haddii aan magaciisa sii eego, Xasan Krami ama Xasan Krami, ayaa waxaa la leeyahay iminka gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana si weyn uga howlgalaya gudaha dalkaasi ciidamo gaar ah oo dowladda Iiraan leedahay oo daba socda kooxa looga shakisan yahay inay basaasin yihiin. Ka sheekay Iiraan, ninkii ugu sarreeyay ilaalada kacaanka booliisku waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay basaas la shaqaynaya Israa'il. Waxaa lagu tuhmayaa inuu qayb ka ahaa dilkii Ismaaciil Haniya, sidaa darteedna gacanta ayaa lagu dhigay. Iminkana waxa uu ku jiraa xabsi gaar ah oo ciidamo gaar ah oo weliba sirdoonka Iiraan ka tirsan ayaa iminka gacanta ku haya ayaa la leeyahay. Waxaa la filayaa ninkaasi in maxkamad uu waajaho, isagoo weliba jago sare ka haya gudaha dalkaasi oo xaaladda aadka u adag ku jiray. Iiraan markan waxa ay doonaysaa inay ka soo kabato fashilkii sirdoon ee ku dhacay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Isugeynta dadka ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan oo jagooyin sarsare qaarkood hayay ayaa waxa ay gaarayaan 24 ruux.
Sidaasi waxaa ku waramaya qaar ka mida warbaahinta kala duwan ee dowladda Iiraan. Xaaladda Iiraan inkastoo ay caadi ku socoto, haddana laba jiho dagaal ah ayay iminka ama diyaargarow ayay ku jirtaa. Kow, ciidamadeeda ayay diyaargarayn xoogla ku wadaa, iyadoo markaan la leeyahay dagaal ayay ku qaadi karaysaa Israel, weliba dhowr jiha ka iman kara dagaalkaasi, jihooyin kale waan u imaanaya. Sidoo kale ciidamadeeda ayaa si gaara u kala hufaya madaxda waddankaasi iyo weliba saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeenba dilkii Ismaaciil Haniya, taasi oo dunida Islaamka dilkiisa uu aada u gelgelay. Haddaba ninkan Karami la yidhaahdo ee la qabtay ee booliiska sida weyn u maamulayay, haddii xaaladan ay ku soo baxdo, waxay noqon karaysaa ninkii ugu title sarreeya xilligan oo kale oo Iiraan madaxdeeda ka tirsan oo tuhun noocaana lagu eedeeyo. Xaaladdu marka waxaad dareemaysaa Dahraan inaysan fududayn oo wax badan la kala saarayo. Qodobkaasi intaasi ayaan uga gudbayaa. Sidoo kale warar sirdoon oo la helay waxa ay leeyihiin maalinta berri ah weli waxaa la qorsheynayaa, saacadaha hore ayaa la leeyahay, waxaa dhici kara weerarkii Iiraan muddada dheer ay qorsheynaysay, kaasi oo ay doonayso inay ugu aarto saddex qof oo muhiim u ahaa, oo laba ka midana ay ka soo jeedeen gudaha Iiraan, ninna uu ahaa ninkii martida uu ahaa ee Falastiiniga ahaa Ismaaciil Haniya. Waxaa la leeyahay in Fu'aad Shukur loo aaro iyo weliba mas-uulkan kale waxa ay ka dhigan tahay Iiraan in aanay jiif u jirin. Intaasi xaaladdu ay jirtana calanka cas oo gudaha dalka Iiraan ka babanayo ee ah calanka tiiraanyada loo yaqaano ee dadka loo aaraya keliya loo suro. Marka Iiraan ay bannaanka usoo bixisana, macnihiisu uu yahay Iiraan xaalad dagaal ah ayay ku jirtaa. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa iminka dhex wareegaya wadamo kala duwan oo ku yaala Khaliijka Carabta. Ujeeddadoodu waxay tahay in Pentagonka uu ka hortago weerar kasta oo kooxda ama Israa'iil lagu qaado oo ay Iiraan abaabusho iyo xulifadeeda. Xulifada marka saddex jiha ayay weerarka ka soo qaadi karaan. Qeyb waxay ka imaan karaysaa dhinaca Yemen oo Ansaarullah ayaa la yidhaahdaa. Ujeedadooduna waxa ay tahay, waa Xuutiyiinta in sidii horey Tel Aviv ay qaraxyada iyo weerarada uga geysteen dagaalka ay qeyb ka soo noqdaan. Halkaasi waa mar. Mar kalena wuxuu yahay kooxda Xisballah in dagaalka ugu adag ay gasho oo ay rag sarsare ay markan doonayso inay u aarto, oo Fu'aad Shukr oo Xisballah ka tirsanaa, dhinacii military strategist ninkii ahaa ee Iiraaniga ahaa ee la dhintay, sidoo kale Ismaaciil Haniya. Raggaas ayay rabaan markaan Xisbullah weerarka inay qeyb ka noqdaan ay aaraan. Diyaargarow xoogan ayay ku jiraan. Xasan Nasrullahna hore waxa uu yidhi dagaalka ugu adag ayaan markan geli doonaa Bariga Dhexe, gantaalo la isku tuurtuuro waa uu ka gudbayaa, gacanta ayaa laisla gelayaa, waana la kala bixi doonaa. Marka nimanka waa diyaar garoobeen. Nimanka kale ee diyaarka noqonayana waxaa ka mid ah nimanka lagu magacaabo Alxashdu Shacbi oo ka dhisan gudaha dalka Ciraaq. Nimankan waxay markii hore ahaayeen maleeshiyaad Shiico ah oo taageero ka haystay gudaha dalka Iiraan, rag farfara badan oo saraakiilana ay hogaaminayeen qudhooda. Marka weerarka ayay isu diyaarinayaan oo Ciraaq qudheeda waxaa laleeyahay waxbaa ka iman doona. Saddexdaa jiha markii laga yimaado, jihada ugu adag ee markan la filayo in si cidiya ku dirira ay dagaalku u galaan waa kooxda lagu magacaabo Xamaas. Sidaa darteed Maraykanka markan waxa uu raadinayaa, iyadoo intaasoo isku xirnaanay u sawiran tahay, bal in xaaladda hoos loo dhigo ugu yaraan. Maraakiib ayuu usoo diray diyuuradaha xambaara iyo qalab gantaalada ka difaaci karaa nimankaa la yidhaahdo Tel Aviv ama Netanyahu. Waxa uu keenay Bariga Dhexe. Sidoo kale hadda waxa uu dhex wareegayaa Maraykanka saraakiishiisu gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayay tageen, Jordan ayay sidoo kale tageen. Waxay leeyihiin waa in xulifo loo hela Israel haddii intaasoo quwada isku bahaysato dagaalka wax ka noqon karaysa ama gantaalaha baabi'in karta. Lama oga dowladahan Carbeed ballanqaadka Maraykanka ay u sameeyeen, laakiin weli waxbaa la raadinayaa isku day ah. Shalay sida aada la socoteen.
Sirdoonka wadanka shalay, sida aad la socoteen, sirdoonka Israel labadeeda garab ee Shabaak iyo Mossad la yidhaahdo. Mossad waa qeybtan arrimaha dibadda ka howlgasha, Shabaakna waa qeybta gudaha ka shaqeysa ee daaqiliga ah. Waxa ay la kulmeen hoggaanka ugu sarreeya ee sirdoonka dalka Masar. Waxay weydiisteen in xog iyo taageeraba laga siiyo dagaalka ka iman kara dhinaca Dahraan iyo xulifadooda. Saacado dheer oo la wada fadhiyey waxaa la sheegay inaan waxba la isku raacin oo labada dhinac la ismari waayey. Kadibna sirdoonkii Israel ay Talaafiib ku laabteen iyagoo dhahaya la tashi ayaa Netanyahu u aadaynaa. Marka xaaladdu way ay adag tahay. Intaas ayaan rabaa qodobkaasi isna inaan uga gudbo. Maanta nin dhalinyaro ah oo 34 sano jira oo Cumar magaciisa lagu sheegay ayaa weerar ku qaaday dad Israa'iiliyiina oo Tel Aviv maraya. Weerarka waxa uu adeegsaday mindi. Xamaas soo hadasha waxay ku tilmaameen faanoole inaanay fari ka qodnayn oo dadkii dhintay loo aarayo. Laba qof ayaa dhimatay ayaa la leeyahay oo weerarkaasi ku geeriyootay, saddex kalena xaalad halisa ayay ku jiraan. Ninkiina booliiska Israa'iil ayaa toogtay. Xaaladda Bariga Dhexe saacadaha soo socda aad ayay u adag tahay, wax walbana waa isbedeli karaan. Nala soco si aad xogtaasi oo dhammaystiran u heshaan. Waa Cabdicasiis Barroweyde leh, isma dhaafno. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag, isla markaana wixii faalle iyo aragti ah hoos noo dhig. Aad baad umahadsantihiin.